Xunnahay shacbiga la barakicinaya. Waxaan ka xunnahay oon u tacsiyeynaynaa askarta ku dhimatay. Fiiri, mucaarad noocaasaa la dhahaa, laakiin mucaarad baa suuga wato oo saldhig boolis weerarayo waa inoo dhimanta ma? Subxaan Allahi. War saa Xasan iyo gruubka uu watay iyo xisbigiisa saa wax loogama qaadi karo. Annagoo dhan baa mucaarad Xasan ku ah haddaan leenahay, laakiin qaabka mucaaradka loogu noqonaya waxay tahay nidaam habaysan oo dowladaysan oo sharciyaysan in loola hadlaa la rabaa. Laakiin uma wallaahi waxbaan dilaynaa, adiga yaa kuu dirsaday? Yaa dalka dowladda mas-uulka ah? Adiga cambaarayn baad leedahay inaad tiraa waa ka xunnahay waxa dhacay, shacbiga ha la daayo, mikrofonka qabso. Haddiiba lagu ogolaado inaad shirto, dalka dimuqraadiya ka jirto, dalkan dimuqraadiya ka jiro. Mar haddii lagu ogolaado inaad shirto, mar haddii lagu ogolaado inaad hadasho, freedom of speech, in mucaaradku hadlaan, dowladda dhaliilaan, that is the good, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Gacanka hadal waa mamnuuc. Gacanka hadal cid laga ogolaanaya ma jirto. Sidaa la aadigeed waxaan rabnaa mucaarad ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa mucaarad ku ah oo inuu wax saxo, wax bedelo rabo, dhaliilaha iyo duldulaalada u muuqdaan, waxaa ka jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana nin dowladnimada nidaamkeedii yaqaano waay, sharcigeedana garanayo, qaabka loo marana garanayo, wuxuu xaq u leeyahay dastuurka siiyena garanayo. Laakiin waxaan ceeb waa way xalay Cali Geedi lahaa, waa Cali Geedi xalay wuu ka yaqyaqsooday. Waxaan in annaga waxaan la yidhahda ra'iisul wasaarayaal hore waaye, madaxweyneyaal hore waaye, waxaan in la dhaha ceeb waayu dhahay. Bal hadda adiga Ilaahay baan idinku dhaariyey, Hawiyaan la hadlay, Hawiyow, tan afartaa nin ee soo taagan ee dowlad walba u soo taagan ee adinka reerkiinna ah, waxaad ku bedelataan ma weydeen? Afartaa nin ee soo taagan ee dowlad kastaba u taagan, waxaad ku bedelataan ma weydeen? Ilmaada rayaalow, naga soo bedela. Afartaa nin soo bedela. Siyaasad uma bilowno. Afartaa nin siyaasad uma bilowno. Ceeb bay qaranka ku yihiin, adinka ceeb bay ku yihiin, dowladnimada ceeb bay ku yihiin, Soomaalinimada ceeb bay ku yihiin, siyaasadda ceeb bay ku yihiin. Naga soo bedela. Rooble, Qaawane iyo Khayra Madax Kuti iyo Shariifsumo wallaahi iyo Cabdiraxmaan Muholli naga soo bedela. Mi aw dadkii aqoon-yahanka Hawiye aw ee dalkan siyaasadda ka rabay? Xaggee aadeen? Dadkii wax garanaya xaggee aadeen? Annaga marka maskadab wareegaasaan ku jiraynaa seerkalka ah. Af Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa taagan, saldhig baan weerarayaa, ha intaan gelayaa. San caqli ma ah waxaas, madaryaalow, Hawiyow. Arrintani arrin caqli gelaysa ma ahan. Afartan aduufada iska soo bedela, dad soo sharaba, mucaarad habaysan oo waxaysan keena. Fiiri, Cumar Cabdirashiidaa ka cararay, Sharif Sakiinaa ka cararay, Maxamed Mursiyaa ka cararay, Maxamed Mursalaa ka cararay, waxaa ka cararay Daahir Geellaa ka cararay. Maxay uga carareen? Waa ma gudbayaal waay, waa ma gudbayaal waay, ma gudbayaal lama qaadan karo. War annagu dalkii xilligii gacanka hadalka iyo xabaddii waa dhammaatay. Dalkan waxaa la rabaa si salmi ah in nidaamkan lagu bedelo, si qabow oo ilbaxnimo ah in lagu bedelaa la rabaa, oo aysan dhiigna nooga daadan, askarina nooga dhiman, ee dagaalna lagu gelin, dadna aysan nooga dhiman baan u baahannahay. Lama rabo qoryahan lala ordayay. Maxay tahay? Maxay tahay qoryahan lala ordayay? Tan labaad, annagaa saaki waa loo qaadan lahaa madaxtooyadii nimanka weerareen oo ay galeen oo ra'iisul wasaarihii bay soo saareen oo madaxweynihii bay meeshii intuu maqnaa bay inqilaab sameeyeen oo madaxtooyadii qabseen. Saaki waa idin taageeri lahayn. Laakiin saldhigga Wardhigley oo boliisay weerareen, taliska ma aha, qaybta gobolka ma aha, qaybta weliba cadda ma aha, waa saldhig boliis waaye. Saldhig boliisay weerareen, waxaan qaadan karna ma ahee. Ilma adeerayaalow, isu soo habeeya, sida nidaamka dawliga ah iyo qaabka loo marana soo barta, iskana dhaafa waxaas. Dalkan hal mucaarad buu leeyahay, hal nina yaa mucaarad ka ah. Mucaaradkaasina waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kaga mahad celinaynaa sida sharafta leh, xilkasnimada leh, gobonnimada leh ee uu iskaga ilaaliyey dhiiqadan iyo wasaqdan inuu wax ku darsado, uu bannaanka uga istaagay. Ummadda Soomaaliyeedna way kugu qaadatay. Maanta musharaxa u saamaynta badan baa tahay dalka Soomaali, dad Soomaaliyeed oo dhan baa ku rabto, shacbiga oo dhan baa ku rabo, dalkii baa kuu baahan. Laakiin qaabka aad samaysay, sida aad sharaftaada iyo sharafta shacbiga Soomaaliyeedba u ilaalisay iyo taayadiiba annaga haddaan nahay taageerayaashaadii iyo madaxweynaha aan taageerayaashiisa nahay aad u ilaalisay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Waxaa ceeb nagu ahaan layd Rooblaqaawan uu la taagan yahay. Waxaa ceeb nagu ahaan layd Shariif Sumo wallahi buu la taagan yahay. Waxaa ceeb nagu ahaan layd Cabdiraxmaan Maholli buu la taagan yahay. Waxaa ceeb nagu ahaan layd Khayra Madax Kuti buu la taagan yahay. Ma gudbayaal buu ag fadhiistay uu shir jaraa'id la qabanayaa? Waxa Shariif Sakiin ka xishooday buu saaka ag fadhiyaa. Waad kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee hoggaamintaada wanaagsan taageersan. Annaga in la dirira ma rabno, in xabad la rida ma rabno. Waxaan rabnaa in dadka isbeddelku ku dhaco si nabad ah, dalkanna lagu hogaamiyo si nabad ah. Ma rabno saldhig la weeraray, ma rabno nin qof la dilay, ma rabno colaad, ma rabno dhibaato. Waxaynu rabnaa nabad, nabad baan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan hoggaankiisa inaan ku qabsato aad rabto, nidaamyo loo soo maraa jiro, nidaamyahaasaynu maraynaa. Laakiin saldhig Hordhiigley mucaaradkii saakay waqaada, bal hadda madaxtooyadii bay weerareen oo qabsadeen, waa qaadan lahayn. Laakiin saldhigga Wardhiigley bay afgambiyeen, madaxweynihii oo dalka maqan. Marka nimankan taliya buluus bay raadinayeen, nimankan Khayre Madax Sabuul iyo Rooblaqaawane ma waxay raadinayeen, maxay ahayto, saldhig boolis? Ma aqaano, saldhig boolis bay raadinayeen mise madaxtooyadu socdeen nimankan? Haddaba markii halka xaalad marayso, waxaan leenahay arrinta hala dejiyo. Niman yahow, nidaam shuruucda dalka uu idin siinayo. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud yidhahdo ma hadli kartaan, hadduu yidhahdo idama dhaliili kartaan, xaq baad u leedihiin shacbiga Soomaaliyeed inay bannaanbax sameeyaan, isu soo baxaan, idin garab istaagaan. Waa idin garab istaagaynaa, laakiin qoryaan qaadanaynaa oo xasiloonidii iyo nabaddii dalka ka jirtaan annaga xabad baan qori wax ku raadinaynaa. Cid idin taageeraysa male, cid idin rabtana male. Annagu waxaan dhihi lahaa in qabaa'ilaadka ka soo jeedaan naga soo bedela, waxaan soo bedela, aduufadan soo bedela, qashinkaan soo bedela. Odagaa maskiinka ee Saacida la soo lugeeyey ee qashinkii oo ila madaxweyne Farmaajo iska cayriyey, qashinkii Farmaajo uu cayriyey, uu iska cayriyey, intay soo qaateen ee mar habeenkiina qaad murduf qaada u geeyaan, maalintana soo qaadanaya, waxay keenayaan Hotel Jazeera. Waar annagu waa siganay, khatar baan galnay, khatar baan galnay buu leeyahay, khatar baan galnay, khatar baan galnay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, saakayto ninka caananuug oo caananuuga aad shalay dhahayey ee jaajuuska Axmed Madoobe u ah ee shalay dhahayay Cali Dheera ka cadaalad fiican madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Cali Dheere argagixisa ammaanayay, ma wax qof maanta dalka rajo ka qaba ag fadhiistaa? Ma wax saaka Xasan Bari Firimbi lacag fadhiistaa? War siyaasadda barashay rabtaa. Dani baa xitaa inka cararay, danigii maskiinka aeroboorka ku xidhnaa baa idin ha imaanna. Waayo, qofka isqiimeeyaa la qiimeeyaa, qofka qiimaha lahaa la qiimeeyaa, qofka wax garanayaa la qiimeeyaa, qofka sharaf lahaa la qiimeeyaa. Ina adeerayaalo, marka waxaan leenahay ha la diyaar garoobo. Nimankaasna waxaa weeye waa cadowga ummadda, waa cadowga dalka. Qof alla qofkii kuwa arko meel ha saaro. Shacbiga gobolka Banaadirna waxaan leenahay xasiloonadiinna iyo nabaddiinna ilaalsada. Dalkan waa dimuqraadi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dimuqraadi uu ku yimid, waa la doortay, dimuqraadiyad doorasho uuna ku baxayaa. Annaga qoryo iyo edabdarro iyo barakicin iyo shacbigaan maanta nabadda ku naaloonaya ma aqbalayno. Warkaas inuu cad yaa la rabaa. Qofkii waxaa isku dayana la iska dhiciyo. Dalkan hal mucaarad buu leeyahay, mucaaradkana waa Farmaajo. Cid kale mucaarad anu ma hayo. Waana.